Wacamilu saalixaati falyaqul khayr aw liyasmut. Marka kuwii Ilaahay rumeeyey muslima, afkaaga hadalkaa ka soo saaraysa amba wax khayra dheh oo fiican amba aamus.
Ama iska aamus. Qofka narcissistka ah qof kasta ma doorto. Hadduu arko qof isku kalsoon oo soo jeeda, uu ka cabsoodaa qofkaas oo kale. Laakiin hadduu arko qof wax ka maqan, horta narcissist waa manipulation bay ku shaqeeyaan, dadka say uga waalaan bay yaqaaniin. Marka dadkooga laakiin way kala doortaan, waa dad maskax ku socda. So adiga isku noqon kara toxic, marka hadalladaada waa intaa bedeshid.
Anigu happy nafteyda inaan jecelahay inay markii kasta farxaan.
Ha, on taana
oo ka ilaaliyo waxaa jiirjiiraya murugada ee wax alla wixii aan arko inuu idhibayo waan iska yara joojiya. Dhinaca kalena uga joogsadaa. Calaamadaha soo taabatay, calaamadaha ugu horeysa waxa weeyaan qofku dhibaato badan markii kasta wuxuu ka sheegtaa dadka oo dhan buu idhaa waxba igu sameeyey, hebelaayo waxay igu sameeyey, hebel waxay igu sameeyey, hawadu waxay igu samaysay.
Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada maanta muuqaal cusub. Maanta adana waatan Isniina, habo Isniina way noo soo noqotay. Maanta maxaan ka hadlanaa? Noo sheeg.
Dadka nolosha maaragtay Madoobeynaya.
Madoweyne anu saa.
Dadka hoos ku jiidaya.
Hoos ku jiidaya. Marka af English de saa ugu sheegi lahayn toxic relationship baa oran lahayn ama toxic people. Marka maanta taa baan ka hadlanaa. Afkana de waan yar waan shaandheynanaa sidaas hadalka waan shaandheynanaa, reer Jabuuti wayna fahmayaane, because kolleyba de dad badan baa
way taabsan Taabsan kartaa hadalkaasi.
taabsan kartaa hadalku. So adu bilaab baan ku yidhi, anu waan ishayaaye.
Marxabaha, waad mahadsan tahay, Nasteexo.
Yes.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka waxa weeyaan horta maanta waa aad iyo aad baad ugu mahadsantahay saad ii soo casuumadaysay. Dadka maaragtay waan jecelahay inaan ka hadlo maaragtay markii kaste waan isku dayaa. Markaan habluhu meel iskugu yimaadiin ama meel kasta markaan iskugu yimaado, waxaan ku lahaa dadka markii kaste isku maaragtay inaan la is urursado oo dadka maaragtay niyadaada ku hagaajinaya, wax kugu biirinaya, adigoo farxsan oo cirkaa maraya, qofkan duu uu dhulka ku geliya markii kaste dhibaatadeeda leedahay.
Dhibaatadeeda leedahay.
Markaas sidee maaragtay dadka loo arkaa? Dadkani maxay ka tahay inuu qofkan ma noloshiisa iska madow, ma isagaa maaragtay
Wax ka maqan,
maxaa ka dhiman? Sidee loo maba caawin karaysid horta qofka inuu isagu iscaawiyo, laakiin waxyaabaha caynkaas oo kale ah maaragtay inaan laga wada hadlo oo lasoo dhigo oona la fahmana.
horta waa qasab, La fahmo. Horta naanees af Soomaali ma dhow aan bartay. Shimbir, shimbir maxay shimbirna shimbirteeda la duushaa ma?
la duul- Ha.
So taa horta waa run, because horta qof adaa baranaysid iminka matalan hadaa nacam qof ala sheekeysanaysid, nin la sheekeysanaysid, isagu kolleyba wuxuu doonuu kuu sheegay, laakiin aduu haddaa aqli leedihid waxaa eegi dadkula joogo, familigiisa eegi, isagu su dadka la dhaqmo. Taa waan ka hadalnay mar hore, laakiin waa qasab intaa horta fahamtid signska. Waan ka hadli doonaa nacam calaamadaha loo garto qofku markuu nacam qof toxic yahay ama qof madow ama qof narcissist. Iminka Soomaalida narcissist bay barteen. Narcissist way ka daran tahay qof toxic. Narcissist waa levelka kale ku xiga. Marka calaamadaha waan ka hadli doonaa, laakiin ta ugu horeysa aan doonaya intaan ka hadalno, horta adigu qiimo horta waa intaa noloshaada siisid intaa nacam, because dad badan baa eraada iminka haa qofkan way ogyihiin qofkan matalan familiga hadday tahay, way ogyihiin intuu qofkan toxic yahay oo dee noloshooda madoobe oo niyadooda ka jabin way ogyihiin.
Inuu dhibaato badan yahay qofkaas.
Laakiin Laakiin way isku qasbayaan intay qofkan noloshooda nacam soo dhaweeyoon, because waxay isleeyihiin waa family. Family baba dhaaf, asxaabta kuwa badan baa markaa aragtid nolosha kaa nacam niyada kaa jabinaya oo hablahan way ku badan tahay taa. Hablo badan baa xasadka horta uu badan yahay anaka dhexdeena maaha?
Badan yahay, badan yahay.
Ha, marka anu taa mar kasta aan isxasuusiyo, qof hadduu imika matalan saaxiibka doona intuu noqdo, qasab maaha intuu qofkaa saaxiibka noqdo, adigay kugu xidhan tahay.
Waa labada dhinac.
Ha, waa two ways maha?
Exact.
Marka adigu qiimaysa si nacam intaa qofka aad soo dhaweynaysid uu qofka ahaado nacam qof noloshaada kor u wadaya, qof farxad marka aragtid ba the energy ta kalena sixième sens baa la dhahdaa Faransiis, but qof kasta dareen, ha, dareen baa jirta, qof kastaba energy buu leeyahay.
Dareen,
Iminka matalan qof markuu soo galo gurigaaga, waxbaa la socda qofkaas, ama waa qof farxad badan oo markuu soo galo de waa farxasid. Ciyaalkuna taa way kala gartanaa. Ha, inankaygu wuxuu ku caymin maanta ku arko, maanta ku caymada baawisnino. So ciyaalkuna taa waa waxaan ku dhalanay baa uma Ilaahayna siiyey. Marka dareenka nacam, dareenka waa intaad nacam la socotid, laakiin waa intaana isdhegaysatid, because dad badan baa isdhegaysan oo socda un oo markaana oran hebel iyo hebel taabay igu samaysay, tana bay igu samaysay, laakiin adiga aysa siin qiimaha oo nacam qofkan ay kale iska nacam iska ilaalisid dadkan kala xun. Marka calaamadaha ii sheeg, anu waan sheegi doonaa intaan garanay, adu calaamadaha aa ku garatid qofkan hadduu fiican yahay ama hadduu qofkan xun yahay.
Horta waxa weeyaan, waa run, horta adigu qiimahaad siisiisid. Anigu markii kasta anigii maaragtay mar horena waan kasoo hadalnay, markii kasta waxaan isku taxaluujiyaa oon maaragtay noloshayda geliyaa inaan anigu naftayda aan ka dhigo wax qof farxaansan.
Adiga horta isku bilaabmaysaa.
Waan ku dadaalaa oo naftayda waxaan yaran jeclahay. Mar horaan ka sheekeynay sport samey, maxaa kala samey. Anigu happy naftayda inaan jecelahay inay markii kasta farxaan.
Ha, oon taana
oon ka ilaaliyo waxa jiirjiiraya, murugada ee waxa la wixii aan arko inuu idhibayo waan iska yara joojiya. Dhinaca kale uga joogsadaa. Markaas qofka albaabka kaaga soo galay, ama qofka walaal ama saaxiib amba walaalka ha noqoto, waan iman doonaa, walaalnimaduna way ku jirtaa. Albaab kaaga soo galay ee dareemaysid markaaba aad dareentid inay culays ku saaran tahay, inuu maaragtay markii kastaba maaragtay wax kaloo loo diran ka shaqaynayo.
Culays, ah.
Gabadh baa albaabka iga soo gashay oo si fiican usoo dhaweynaysaa oo walaala, waxay ku oranaysaa, "Allah, gidaarka noocan kuma qurux badna."
Ha, maxaa kaa kale waa kaas?
Ha, maxaa kale tobana adu ma rinji baad madii rinjeynaysaa meesha?
Ma ii rinjeyn.
Marka waxa weeyaan waxyaabaha waxa weeyaan waa dareemaysaa, dareen buu Ilaahay ku siiyey.
Dareem Ilaahay kusii oran.
Qofka markaad la sheekeysatidna waa dareemaysaa qof markii kastaba maaragtay murugaysan oo maaragtay waad isku dayay. Horta marka ugu horeysa dhibaatada ugu weynina haysata waxa weeyaan complexe de Dieu baan wada leenahay. Horta complexe de Dieu waxa la qofku markuu waad isku dayaysaa inaad caawisid.
Intaa wax bedeli kartid, Inta caawisid.
Laakiin waxaan xabadaan ilownay waxa weeyaan qofka ma caawin kartid ilaa intuu is caawinayso.
Hadduu is caawinayo. Waran.
Waa inuu isagu ku dhaho, "Walaashay, qofkaan dhibaatada bay haysato." Qofkaan dhibaata haysato waad caawin kartaa, laakiin qofkii oo maaragtay waxba kuu sheegin, dhibaata haysan, oo maaragtay markii kastaba dee madluum oo maaragtay dhuka yaalla, ma qaadi karaysid.
Ma qaadi kartid, ha.
Anigu sibaan noqdaa, waan Waan dareemaa, waan dhaadhacaa.
Waa dareemtaa.
Markaas waxaan dhahaa, "No, no, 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 waxbaa ka siiya qofka." Marka qofka waad ka durkaysaa.
Ha, qofkana waana caawin kartaa adigoo dee.
Marka calaamadaha aad soo taabatay, calaamadaha ugu horeysa waxa weeyaan qofku dhibaato badan markii kasta wuxuu ka sheegtaa dadka oo dhan buu idhaa, waxba igu sameeyey, hebelaayo waxay igu sameeyey, hebel waxay igu sameeyey, hawadu waxay igu samaysay, xataa barafkaa buu ka ashkatoonaya, barafka hawadaas ka socota barafka. Marka waa qof markii kastaba ashkata badan.
Afkana negative ah. Wax kasta negative, ha.
Exact, ha. Maanta dhulku baraf badan baa daaya, kaale waan baxaynaa, waxaan soo ciyaaraynaa, waxaan sameynaynaa ciyaalka bonan baan dhisaynaa, waa lagu ciyaaraya. Ma isaga wuxuu koranaya dhulkan baase barafka maxaana keenay, Masiibadan maxaa nagu dhacday?
maxaana keenay?
Maxay ka cajalad xun caynkaas oo jiidata markaad aragtid waxay ka dhigan tahay ka dheerow qofka, ha.
Iska ilaali.
Saad uga durkaysid, saad uga durki kartid, uga durug.
Uga durug.
Ishaanu calaamadahaasaan dareemaa. Qof hadal badan baan ahay. Markaan qofka la hadlo, markaan dareemo markii kastaba jawaabtiisu inay noqoto jawaab adag oo madow, waxaan dhahaa, "No."
adag oo madow, No.
Waxaan dhahaa, "May." Madaxa ay xanuunin. Déjà hawsha way badan tahay. Programkaygu wuu culus yahay.
Waqti looma hayo
Waqti ma hayo maaragtay inaan la diilgarayo qofkaas oo kale. Marka waan ka yara baxsadaa. Marka asxaabtana marka lagu sheegayana waa fahmiye, waa dad adigu dooranaysa.
Waa taasid, ha.
Qofka ku doortay maaha, uu ku doortay, okay. Qofkii ku yimiday, haddii labadii qof haddaad isfahantiin, aad maaragtay xidhiir wanaagsan uu qofku noloshaada wax kusoo, waxba yuuna kusoo biirin yuuna, laakiin wax kaa goyn, inuu ku dhibaateyn.
Ha, de waxaan lagu soo biirinaya sheegayo, nacam, waxay noqon kartaa un farxad un.
Ha, happy, happy. Qof aad la sheekaysan kartid.
qof la Sheekaysa, ku nafisisid oo dee markaa la hadlaysid amoodeen intaa inoo hadalkaaga ilaalinaysid.
Aad ku dul socotid. Ha, oo maaragtay qofka waad iska ilaalinaysaaba. Way jirtaa dad aad la sheekaysatid oo kelmaddaa tirahidba dhinaca kale u sarrifa.
su kale u
Allah kariim. Marka waxaan ku dhahaa, may, anigu saasun baan ujeeday, dariiqa cad baan ujeeday. Waa dareemaysaa. Saa waa dareemaysaa, 5 saacadood baad la sheekaysan karaysaa qofkaad maaragtay happy life ku tahay aad isku fiican tihiin.
calaamad ugu horeysa, waa dareemaysaa.
Qofka kale 10 midhir nigama qaadanayso. Waxaa imanaysaa waa karaaha ku imanaysaa. Waa dareemaysaa, culays baa dareemi.
Waa run, ha.
Marka run, maxaad sugi? Baxso.
Run for your life.
Ka baxso geerida sula.
Ka baxsan geerida.
May walaahi taa waa run. Ta kalena horta aan doonay intaan ka hadalana, qofka adigu toxic waa isku noqon kartaa. Iminka adaa tay xasuusiyey. Adigu laftigaaga toxic waa isku noqon kartaa, adigu self damaging waa isku noqon kartaa, oo taana waxay ka bilaabmataa hadda sida adigu ila hadalkaaga, fikiraadaadu bedilaa. Waxa afka ka soo baxaya waa sida u fikirtid, waxaa sameynaysid waa sida u fikirtid. Marka haddaad tid qof markastoo dee niyada iska jabinayo oo la dee ah taani maxaasan ah, ama dee dadna way jiraan oo dee iska qurux badan, iska caadiya, laakiin cajiibaba iska dhiga. Markaana adiguna waxaa la dareemtaa qof cajiibaba. So adiga isku noqon kara toxic. Marka hadalladaada waa intaa bedeshid oo nacam self affirmation baa jira af English waxaa self affirmation, oo anu kolkol baan sama odayga kolkol la yaabaa, wuxuu yidhi qofkan ma waxba ka siya, laakiin Ha, wallahi marka itixaam aan marayo ama meel aan ka hadlayo, iminka de waan la bartay, laakiin markii ugu horeysay waan is hor fadhiisan ama waan iska duba duubayay oo waan isku celcelinayay, Nasteexa waa karasaa and you can do this, karti baa leedahay.
Hor joogsataa waad isku sheekay. Waa run.
Aniga markaaba iska anigaaba noqonaya ma hype mankaygii dhanaaba. So toxic adiga waa isku noqon kartaa. Dad badan, dadka badankay toxicana iyaguna way isku yihiin toxic. Oo taa waa taan doonay intaan ka hadalno.
Waan sameeyaa aniguna sidaas.
Ay.
Is hor joogsadaa, maxaa dhahaa? Wow.
Hey.
Ha, ismay dhaha maaragtay 5 kiilo baad qaadatay, 6 kiilo no, waxaa dhahaa wow. Waad karaysaa.
Waa karaysaa.
Fariid baad tahay. Check, check. Markaa waad kacaysaa.
Waa kacaysaa.
Naftaadu, ha.
Ha, fikiraadaada bedilaysaa.
Iyaad isbedelaysaa.
Positive, ha.
Marka markii kasta inaad ku dadaashid inaad xagga positive ka dhaqanto. Guriga aniga u saarano gurigii farxadda.
Farxadda, masha Allah.
Maxaa nagu saaray guriga farxadda oon welibaan ku celceliyaa, gurigan waa gurigii farxadda, gurigan waa gurigii farxadda.
Masha Allah.
Aakhiritaanka madaxaaga waa Way noqonaysaa.
Way noqonaysaa.
Way kuu noqonaysaa. Waa run, dadku waxay iga dhahay ducayso, waxaan ka dhahay waan ducaystaa, Ilaahay gurigii farxadda ka dhigay, wuu iska noqonaya.
Masha Allah.
Madaxaagana waad ku celcelinaysaa.
Waa ku celcelinaysaa, ha.
Waad karaysaa. Waxa waad karaysaa.
No, self affirmation iminkana gaalada iminka way soo barteen oo wax kasta markay soo kacaan 5 mirir bay siiyaan, oo horta waxaa grateful aad tiid, grateful maxaa ku shukri Waxaa Ilaahay ugu mahad, because marka taa ogtiid waxaa nacam waxa waa uma baahna Ha, way isku wada xidhan tahay.
Alxamdulillah, waxaad Ilaahay ugu mahadinaysid, ha. Alxamdulillah. Way isku wada xidhan tahay.
Uma baahna intay noqoto nacam Ilaahay alxamdulillah inta lacagta may Ilaahay alxamdulillah caafimaadka hay siisay, alxamdulillah gurigan fiican ay siisay, alxamdulillah inta iimaankan ay siisay, waxayna bilaabmaan alxamdulillah gacantan ay siisay, intaa.
Alxamdulilah oo keliya oo tiraa subaxi markaad indhaha saa usoo furtid.
Waa degaysaa.
Waxaa noloshana déjà saaka indhaha aad kala furtay waa Ilaahay nimcadu ku siiyey.
Nimcad, ha.
Ha, marka adoo nimcadaa lagugu deeqay maxaad u madoobeynba?
Ha, may adig kugu bilaabantaa, ha.
Isku dul saari, Markaad subaxa markaad saa indha waad sheegaysaa dee madoo fadhiiso.
Maca adkaarka
Waa run, dhowr saacadood oo hurdaa kaa dhiman, waa daalan tahay, waxyaaba badan baa jira, laakiin waxaad oranaysaa waad karaysaa.
Waa karaysaa.
Waad karaysaa, waad kici kartaa, waad karaysaa, waad samayn kartaa, hodhow baad siyaasta yara qaadan. Okay, jirkaaga waad yara dhegaysan, laakiin maanta madaxaaga inaad markii kasta waad programmeyn kartaa.
Fikiraadaada, ha. Waa bedeli kartaa, waa sidaa ka noloshaada waa sidaa ka dhigtid.
Waa sidaa ka dhigi kartaa.
Waa sidaa ka dhigtid.
Iminka cilmigu intaa uu sii dhaafo, xataa dad baa gaadhay inay maskax ahaan qofkii ay yidhaahiin psychologic mobay xanuunkii lagu daweynaya. Halkaasay socotaa. Marka qofkan maskaxdeenu wax dee maaragtay yaroo malayacniya maaha.
May
Waxa weyn Ilaahay waxan waa wax lagu far, waa wax maaragtay aada cajiib u ah, mana gaadhina weli ma wada isticmaalno.
Intaa Fahmo.
Laakiin waxa weeyaan in laga isticmaalo oo lagu celceliyo, la dhaho waad programmeyn kartaa, waad dhisi kartaa.
Waad dhisi kartaa, ha.
Noloshaada waad samayn kartaa.
Waa samayn kartaa.
Adoona cidna wax ka sugin weli.
May, taa waa run. Taa waa run.
Naftaada oo keligeed ayaad fadhiisanaysaa horta. Qofka horta inuu naftiisa la yaro fadhiisto, muraayadaas hordhiga hadduu doono.
Alla, dad baa taa karin, dad baa taa karin.
Sheekaystaan. Markaan anigu daalanahay marmar waxaan sameeyaa, waan hor joogsataa, waxaan ka idhahaa amaan yara xanaaqsanahay, waxaan ku dhahaa yaa isnayn, weliba waan la hadlaa muraayadda. Dadku hadday maqaan waa laba igu tilmaami doonaa. Horta maxaa kaasiya maanta? Dib u soo noqo.
Dib u soo noqo.
Shaydaanka iska naar. Problemkan muxuu yahay? Dhibaatada xagee ka timiday? La sheekayso.
La sheekayso, ha. Ha, may waa run, because adigaa isku noqonaya therapist, ha.
Exact.
So no, wala taana ta kale.
Laakiin adigu dhulka haysdhigin marka hore, wax kasta waad karaysaa.
Ha, horta dadkan Ha, maybe.
Training bay wax kasta u baahan tahay. Imika saa tahay Jeux Olympiques waad ka qayb kari kartaa.
Horta inta hilibka iska ridaay.
Jeux Olympiques waad ka qayb kari
May, wala waa run, maskaxdaada wax kasta ka dhaadhicin kartaa.
Waxa weeyaan Qofkani uu ku dhaqaaqay niyadda, waxaad iska aad ku dhaqaaqdid istiraahid waad karaysaa, waad samaynaysaa. Dadaalkeediina waad keenaysaa marka dambe de.
Waa keenaysaa.
Ha, laakiin ma fadhiisanayso, ma odhanaysid de oo buurta waan ka bixi karaa, laakiin halkaa waan fadhinaya maaha.
Me.
Waan ka bixi karaa, laakiin waxaad la imanaysaa dadaalkeedii.
Dadaalkii, ha, may waa runtaasi. Ta kalena fake it until you make it, Englishka badan ku yidhahdaan fake it until you make it. Dad baa wax badan kaga imaadaan, nacam, raggu markay shaqo tageen, hadday iminka meel, nacam, bank oo kale ka shaqeynaysa, dadkan bank ka shaqeeya lacag badan ma sameeyaan, laakiin cravat bay sitaan, waxaa moodaysaa business man. Ha, fake it until you make it. Haddaa maanta doonaysid inaad noqotid athlete oo meel buuraha korkortid, iska dhaadhici baa yahay athlete oo boodbood.
Marka dadaalkeedii baad la imanaysaa. Maanta wax kastaba wuxuu ku bilaabmayaa fikradaada ku bilaabaysaa.
Aday kugu bilaabaysaa, ha.
Ay kugu
Marka self damagingka la iska joojiyo oo adigu de adigu isku keen farxadan iyo iskalsoon kalsoonnimada.
Kalsoonida,
Ha, adigu isku keen. Dadkan kalena
Ilaahayna uu ku siinay, moogtahay.
Waa run.
Marka waxa weeyaan, markaad adigu naftaada aad ka keentid eed faraxsan tahay, markii kasta waxaa lagu dhahda sina sala waad ilowdaa inaad ku ducaysatid. Waxaan ku dhahaa iyaanigeyna kuma ducaysto. Waan ku ducaystaa salaada markaan dhex gashay, waa ducaysanaysaa. Ilaahayo maaragtay niyadda kalsoonida Ilaahayo bas.
Ilaahay Laakiin
Waxa weeyaan, haa, ii fududee. waa inaad adigu aad la timaadid. Waxa weeyaan dadkeena badida bay ku badan tahay baa tiri, weliba hablaha, xagga hablaha taabat.
Ha ha ha.
Inamadu aar bay isku haystaanba.
Ha, iyagu saabaa loo soo koriyay iyaga.
Gabigoogu waa Ha,
Waa saasaa loo soo koriyay, markaa way ka dhaadhicsan tahay.
Ha, ninka waxaa lagu yiri isagoo 2 jira lagu yiri ninkii reerkaa tahay, wax kastaad qaban kartaa, diyaaradaad kicin kartaa, moogtahay. Gabadhii oo maaragtay 10 jeer ka khatarsan isagoo oo xagga iskoolka kaga khatarsan, xaggii naxariistii kaga khatarsan, waxyaabo badan kaga fiican inankii, ayaa lagu yiri adigu gabadh baa tahay oo boob dheriga adigu soo qabo, maaragtay adigu cuisiinka, xagga cuisiinka loo diray, moogtahay. Waa run dee, waqtigu isbedelay, laakiin waxaan ka sheekeynayna uu waa waa siday dadku usoo koreen.
Waa sida Waa run.
Moogtahay.
Waa run.
Marka waa run, markay habluhu markay iska joogaan waqti ay maaragtay mem haddayna soo helina nasiibka inaan lagu soo koriyo, lagu dhaha waad noqon kartaa. Cali wuxuu sameeyey, adigu waad samayn kartaa, Faaduma. Ma aha maaragtay waad samayn kartaa. Diyaarad baad koraysaa, waad kori kartaa. Adigu engineer waad samayn kartaa. Hadday nasiibkaa soo helina, waxa weeyaan markaad
Adoo wax isbaraysid, ha.
Waad isbari kartaa.
Ha, may waa isbari kartaa.
Waqti bay qaadani, laakiin waad isbari kartaa. Markaa si gaara waxaan marka kasta waxaan xooga u yara saaran ula yara hadlo waalidka, hooyooyinka, aabbayaasha. Waxaan ula hadlan ku lahaa ubadka markaad soo korinaysiin Kusoo si yaroo wanaagsan oo tirahayd adigu waad karaysaa, adiguna waad karaysaa.
Toxic aa kusoo korina. Niyadda u dhisa.
Si fiican labadaba loo soo wada koriyay, moogtahay, oo laga oran inankan adigu aar baa tahay oo maaragtay waxba uma baahni, oo inaan laga odhan dee waxa weeyaan inankii oo waxba dee ilmahaagu hadduu waxba qaban karin ood ka tiraahidna maaragtay khatar baa tahay. Way fiican tahay positive, laakiin ilmihiina caawi dee.
Caawi, ha. Me waa balance, wax kasta waa balance.
Exact.
Ta kalaan ku biirin lahaana, anu badanka markaa toxic waa intaan kusoo noqonaa because sheekadu ha.
Way dheeraatay,
Laakiin anu badanka waxaan isku fiirsay markaa lahayd, nacam, maskaxda iminka therapy baa dadka lagu bedelaa, nacam, Lagu daweeyaa.
Daweeyaa. Xanuuno badan.
Ha, anu qisadeeda markaan ka sheekeynay dee waa therapygaas baan sameeyey, waa af English waxaa la yidhaha cognitive behavioral therapy, oo nacam libare maalin kasta waxaa sameynaysid fikraadaada bedishaa, oona dee self awareness. Marka adigu intaa nacam fahamtid waxaad dareemaysid, haddaa maanta walwal iska dareemtid, intaa soconu fariiso, xagee walwalku ka imanaya, isdhegayso, isfaham.
Ha, qor baa tiri, buug ku Qoraysa.
qor, ha. Buug baan ku qorayay and then waan fahmay, laakiin imika buug ma waxba kuma qoro because waan bartay. And therapistkayguna wuxuu iga yeeray way dhici kartaa intay maalimood, nacam, dee is-ilowdidooda welwelku haddana xoog kugu soo noqdo, way dhici kartaa, laakiin maskaxdaada waa waxaa ku programmay, waa muscle oo kale, waa waxaa bartid um. Marka toxica taa waxaan uga hadlaya, nacam, anu waxaan xasuusanaya kolkol marka murugadu markay iga taabsanayso dee aan walwalayay, hadalkayga anu waxaan iska leeyahay aad iyo aad bay taabsanaysa, because markii ugu horeysa waxaan islahaa aan khalaas, way ku dhamaatay, waa ka shubtay, aan adi maxaa kaa maqan?
Kaa siya?
Ha, anigaa taa iska oranay, laakiin imika hadalkayga waan bedilay. Horta ta ugu horeysaan is iraado, waxaan is iraadaa horta Ilaahay hadduu isoo marinayo imtixaankan, Ilaahaygii abuuray uu ogyahay intaan kasoo bixi karo.
Inaad ka baxaysid.
Ha.
Run.
Taaba horta boostaba, because diintu nolosheeda way ku jirtaa, maaha?
Marka taaba horta isiinayaba awood cajiib ah. So anigaaba iska dhaadhiciyaba waxaan imtixaankanay soo maraya waa wax kow ku dhaafaya, farxadda iyo murugada wax ku dhaafa. Maanta waa farxaan, berito loo ooyi, it's fine, laakiin waa adigu fikraadda isku keentay. Marka ta ugu horeysa Ha, ta ugu horeysa waa adiga, toxic ba adigu isku noqon kartaa.
Saa la deal garaysid.
Ta labaadna dadka kale noqon kartaa. Ta ugu adag, because asxaabta maanta way goon kartaa hadday wax kula yimaadon, asalaamu calaykum xagga. Ta ugu adag laakiin waa markee familygaagu toxic yahay. Gaaladu waxay noo naga duwan yihiin, nacamyagu waa selfish individuals, maha? Marka waxaa arkiba inan ama inan aaboodii hooyada yaqaaninba laba hadlinba, waxayba kuleeyihiinba.
Ha, walaashood la hadal.
Ha, waxay kuleeyihin bade maxaa, why oo nolosheedu dhibaya, why would I put myself into that? Laakiin anaku dhaqankeeni baa ku jira, diiniyaan baa ku jira. Marka familygaaga ma aha dee dad ay iska goon kartid.
Ha, waa waxaan ugu adag.
Oo ka hari waa ta ugu adag. Marka Maxaa la qaban?
Maxaa la qaban karaa?
Adu bilaw, adaan ku dhegaysanaya.
Waa run, asxaabta waad ka goyi, waad ka dheerayni. Familyga kama goyi kartid oo Ilaahay baa kaa dhaliy. Laakiin waxaad samayn kartaa muxuu waad ka durki kartaa. Waad ka durki kartaa markaan kuleeyahay waxa weeyaan waad yaraynaysaa waktigii aad maaragtay aad isku imanayseen amba maaragtay aad la sheekaysanaysa qofkii. Anu xaaladda qof kastaba de isagaa samaysta de, moogtahay, nidaamkiisa noloshiisa. Laakiin aniga ahaan waxaa maaragtay nidaamkaan helay waxa weeye inaan qofka ka yara durko. Markaan ka durkayo, markaa waxa weeyaan waa qof waa walaashay imka matalan oo kale. Telefon baa kuusoo garaacaya qofkii. Telefonka marka ugu horeysa Horta waa naxaaba telefonka marka arkaba, wadnaha ku go-aya dhow, waayo waxa weeyaan qofkaasi ma sheegayo wax wanaagsan.
Waaba sii naxasaaba.
Waxaan dhahaa nafteedaan la yara sheekaystaa yaa Maad karaysaa, maad qaadi kartaa?
Maanta ma karaysaa?
Haddaan top ahay oo faxahay, waan isku dayaa markaa inaan ka qabto oon la hadli karo, oo weliba dee markaana de maaragtay inaanta sheekadu way dheeraanaysaa. Inaanta qofkani waxa weeyaan waa qof hawl badan oo dhibaato waxyaaba badan buu sheegaya, moogtahay, oo dhibaato runa wayna jirtaa dhibaato runa haata, laakiin waxyaabo badan oo kale waxaa jirta siduu u arkayana ku xidhan.
Ha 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 Wayna jirtaa,
Markaan anigu nafteeda la yara sheekaysta, waxaan dhahaa maad karaysaa?
Ma karaysaa maanta?
Waxaan karaya waan karaya, waan qabanaya. Laakiin haddaan karayno arko inaan aniga laftigayguba aan ahay maanta bleg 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 gargarkii borderline waan iska ilaaliyaa.
Maanta, ha ha
Waxaan dhahaa cod ha kuu dhaafto. Way dhigi qofku message buu dhigi. Marka waxa weeyaan waan dhegeysanaya markaa messageka waqti yaroo munaasaba ayaan dhegeysanaya, waqti yaroo fiican oon helo oon fiican ahoon karayo ayaan dhegeystaa.
Qofkana way u fiican tahay, waayo adigoo isniin oo caadi ahayn hadduu la hadlo la imaado dhibta waa labadiina waa
Waan ku waan isgalaynaa. Qofkana qofaad kala go-aysid maaha, waa walaal. Markaa cod baan dhigaa.
Cod baa lagu sheekaysta.
Cod baa lahaa uu sii dhigaa, waa soo dhigaa, waa sii dhigaa. Moogtahay, laakiin wax hadday jirto maaragtay degdega dee markaa wax dee maaragtay wax kaa tu n'as pas le choix de, waad dhaqaaqi dee markaas, waad qaban waxaad qabanaysa.
Waa qaban waxay
Laakiin en général waxaad ogaataa qofkani toxique famille dhexdiisa, amba walaal ha noqdo, amba edda ha noqdo, amba habreer ha noqde. Horta dadkeena waxaad moodaaba waa lay qabsan doonaa markaasaa idhahe aad bay ugu badan tahay, mana dareemayaan in iyagu toxic yihiin.
Maxay u dareemaynaa? Kuu sheega dee.
Cidna uma sheegin.
Cidna uma sheegin. Cidna adiguna umaba sheegaysidba.
Anigu marmar imika waan isku yardaya inaan kulaha hadalkaagaas way dhibaya inaan kulaha, laakiin qofkii weynaa kuma odhan kartid, moogtahay. Waa inaad heshid sidaad u tidhaahid ha.
Lagula yaabaya.
Waxa weeye in qofkii ood la hadashay oo kelmad xun ku yidhi, marka inaan ku dhaha dee hawa hadalkaaga way dhibayaa. Level level bay leedahay dadkaad wax ugu sheegi kartid. Qofka laakiin walaalaha waan u sheegaa. Waxaan ku dhahaa may, waxaa ma karaya walaalkay, iga dah, hadalkaasi way dhibay. Bacdeen wuu isyara bedelayaa muddo yar de, muddo yar buu qofka soo noqonaya. Run waxaad moodi maaragtay waad yara dhaadhici, bum, uu soo noqonaya.
Wuu soo noqonayaa.
Moogtahay. Marka waxa weeyaan waxaad u sheegi kartina waad u sheegi. Dadkiinana waxay ka noqotay, waxaad moodaa inay ka tahayba inay dabeecad iska noqotay, inay dadkan qofka iska caayaan moogta, amba hadallo dhaawacowna ka yidhaahiin moogta, oo waxay iska noqotay Caadi.
bilaa macno.
Kelmadda caadiga saan u nacabha ma jirto. Waa caadi baa lagu odhan. Waxaan ku dhahaa maxaa caadi? Ma qofka markaad dhuka aad gelisay baa caadi? Caadi maaha.
May markaabaa lagu leeyahay nacadaad aday in yar cabaadidna waxaa lagu leeyahay wax baa kaasi ama waxaa tahay daciif.
Ha, aniga waa cadaan baa laygu tilmaamay.
Ama Waa taaba soo waday.
Way gaareen.
Ala shuqul cadaan baa soo, wallahi mise goor baan taa maqlay, oh my God.
Hadda dadkan markaan ku dhex noolaa Jabuuti ku noolaana, waxaan ahaan qof hadla.
Oo ku dhahaa may hadalka si aad u hadlaysa uu qaloocan yahay. Imika xariifad baaba noqdo, waxaan sameeyaa diplomat, waxaan ku daraa maaragtay hadalka.
Waa igu sharaxdaa, waa igu
sharaxa si yaroo waxaan ugu yara dhiibaa yaroo diplomatiya. Markii hore balaa filter baan ugu dhiibi jiray, ku jiray hadalkaagaasi waa too fast, igu yara jooji.
Meetaana ma noqonayso, waayo dadku way kula yaabayaan.
Waxaa markaas waxa weeyaan inaan la isdhowro oo qofkana la hadlaysid aad hadalkan marka horta waxaa la idhahaa kelmadan fiicani aad ku hadlaysid waa sadaqa.
Ah, isdhowro. Waa sadaqa.
Waa xadiis saxiixa. Marka waay anagoo diin wada haysano oo dad wada muslina, maxaa dadkeenan hafka markay kala furaanba ay maaragtay bum ay kaana u tahay?
May diintu waa la fahmay. Afka qalaafsan. Ah, I don't know, wallahi. I don't know.
Marka inaan la isku yaro noqdo oo la idhaho kelmadan falyaqul khayr aw liyasmut. Waxay in aladiina aamanuu wacamilu saalixaati falyaqul khayr aw liyasmut. Marka kuwii Ilaahay rumeeyey muslimo, afkaaga hadalkaa kasoo saaraysa amba wax khayra dheh oo fiican amba aamus.
Ama iska aamus may ha taana dabeecad
Marka qofka waa inuu iska aamus hadduuna odhan karin. Marka waxaan uu odhanayo waa inuu isweydiiyo dhaha waxaan odhanaya horta qofka ma qalad baa, ma sax baa, qofkan may dhaawacaysaa, inuu qofka is yaro miisaamada moogtahay. Marka wallahi dhibaatada anu xal kala ma hayo, telefonkaan ka dhunta waxaan beeni maxay qaban?
May horta qofkan hadduu horta fikiraadda haddaa keensi waa waxay ka dhigan tahay nacam qof maskaxda maskax le baa tahay de, laakiin dadku
Way wada leeyihiin, laakiin way wada leeyihiin, laakiin isma xisaabiyaan. Qofku inuu yaro xisaabiyo xataa waxaa wanaagsan inuu markuu yaro fadhiisto habeenkii uu dhaha maxaad khayr samaysay?
Maanta maxaa samaysay? Ha.
Maxaad shar samaysay?
Ku noqo ha.
Marka waxa weeyaan haddii la is yaro xisaabiyo waa la ogaanaya, laakiin haddii la iska hadlo ma noqonaysa.
May ma noqonayso, dadkuna way kaa baxsanayaan be. Ta kalena anu aan ku biirin lahaa, anu sidaan de waan isku dayacayaa saan dadka la dhaqmo. Horta haday family tahay, horta qofka waan fahamsiiyaa intuu nacam aan karayeen hadalkaasoo kale aan karayeen. Ee badankana anu saan u fiirsaday way yaryihiin dadka nacam aan dadkan kala joojinayo, way yaryihiin nacam qofka maanta ka oranaya qofkan afka dilaacsan oo wax kasta ku hadlaya, way yaryihiin dadka ka oranaya saa u hadlin sida, way yaryihiin. Marka dadkan lama baran. Marka anu saan u arkay familygayga waa intaan ku ceshaa markaan karayeen sidaa tiri ma karayo, because maalinta aniga walwalkay taabsata oo de depression igu dhacdo, waa anigay maskaxdeeda un, qofkan ilama joogo. So anigu waa intaa horta aan isku noqdaa oo isweydiiyaa ma karasaa, can you handle this? Ta kale aan ka bartana therapyga wuxuu igu oranayay, therapist wuxuu igu oranayay, because toxic uu jira, laakiin waxaa jira dad narcissist ah. Dadka narcissistkana waa dad kale oo dareenbaba lahayn, toodoodu maa socota, naxariistuna ma jirto.
Ma jirto.
Marka dadkaasoo kale marka la dhaqmasid waxaa muhiima intaa ma hadday family tahayba qofkay doonto aa noqoto, qofka aa xasuusisid qiimadaa leedihid, because qofkan wuxuu saa kula hadlayo because adigaa nacam ka aamusa markaste.
In
Oo maantana mana tihidna de qof yar ma tihid, qof weyn baa tahay. So ixtiraamku waa the least oo tagu yar a qof aad siin kartid maanta haddaa isnaqaano, maanta isnaqaan, waa ixtiraam labadan dhexna waa intuu ixtiraamna dhex yaala. So taabiga yiri qofkan markuu kula hadlayo ku celcelina, way kaa qaadan waqti intuu qofku fahmo, laakiin uu iska fahmi, uu iska fahmi, because at the end of the day waa family oo de way ku jecel yihiin dadkan, even though hadday isu kale kula imanayaan jecelku iska jiraa. Marka naxariistuna way jirtaa, laakiin waa intaa ku celcelisid oo you have to stay your ground, like stood your ground.
Igadaa waxaa ma karayo, Ma karayo, waa khalad.
igado ma karo. Waa khalad. So waa intaa ku celcelisid.
Way taabanaysaa, waxa way dhibaysaa, waxa igadaa.
Ha, taa waxaa dhaamta adigoo aamusnaan oo qofku wuxuu oran ba watan waa caadi, waxana caadi oo uga dhigtaba.
Dhibaato uma arkayo, dhibaato uma arkayo. Oo waxaan arkaa marka kasta example waxaan soo qaataa ciyaalkay. Waxaan arkay dhulkan ku noolahay ilmaha waxaa la baraa inuu sheego waxa qabta. Marka ilmaha haddii imka qof saa u taabsado wuxuu ka oranayaa no, aniga saa igu odhan ha. Marka waxa weeyaan iyaga waa training baa waa lasoo baray. Waxa weeyaan inagii generation waxaan isdaba marnay dhowr sano uu qofka weyni la dhaho qofka waa weyn yahay, wuxuu doono ku hadlaya.
Ah, ma dhaca horta qofka weyn waa intuuba suuq cajiiba qiimo leh u hadlaaba.
Qofkii yaraa la yidhaaho adigu Ha, gabadha la yidhaaho horta iyadu gabadh baaba hadashaba.
Oo qof yar, Ah, ma dhacayso.
Iyadu maba dhacaysaba. Marka waxa weeyin gabadhu qof kastoo bini aadan oo meesha aad hadlaysidba wuxuu kugu leeyahay ixtiraam.
Ixtiraam.
Qofka hadduu saad sheegayso haddaad ka aamustid, waa khalaas, salaamu calaykum. Wuxuu kaa dhiganayaa qofkii Maba arkayaba. Eeg, marmar waxaa jirta ay qofkani uu ku celcelinaya, ku celcelinaya, isaga waxay ka noqotayba nolosh normal bay ka noqotay.
Normal.
Qofka narcissistiga tiri waa taabatay.
Normal,
Qofka isaga naftiisa uun jecel ee cid kale war u hayn ee weliba toxica, qof kasta uu gowracaya.
Oh yeah.
Cidna ma arkayso. Isagu naftiisa hermayna, cid kale ma cajibin. Marka adigii naftaada ayaa ka shaqaynaya.
Adiga, adiga, adiga.
Qof kaloo ka shaqaynaya ma jirto. Nasteexo. Pour toi, j'ai un ami, markii berigii hore waxaan ka odhan jirtay égoïste baa tahay baad ka odhan jirtay. Tu vas m'excuser, Ahmed, ya égoïste ma tihid. Waxa wuxuu odhanayay maaragtay, pour toi il y aura que toi.
Af Soomaali ugu bedel.
Naftaada adiga maahina, qof kale oo wax u qaban karaya ma jirto.
Waa run.
Walaalkaa wax uma qaban karo, hooyadaa wax uma qaban karto, cid kale waa qofka kugu jecel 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 kugu dhow waxba kuma qaban karo. Naftaada yar ee nasteexa, nasteexo baa wax qaban karta. Dartooda waa taabatay nolosha, waxaa tidhahayd naftu waa amaana.
Amaanaha.
Adaa lagu weydiin, lama weydiinayo xaajigaaga, hooyadaa, aabaha maha. Nasteexo, aduu naftaadii yaree lagu siiyey maxaa ka qabatay?
Maxaa ka qabatay, ha.
Dee waan iska aamusnaa saddex saddex laygu dul tumanaya, no. Waad odhan kartaa af bu Ilaahay ku siiyey, aqli bu Ilaahay ku siiyey, saa doontid u dhe, amba daah ku duub, amba caddaan u sheeg, amba hoos u sheeg, amba sare u sheeg, laakiin sheeg.
Sheeg, ha, communication wayaan.
Communication. Waan soo noqonay markaysid communication kusoo noqonay.
May communication waa fundamental, waa maxaa la dhahdaa, basic.
Xagga ugu hooseysa ee dadku isku fahmi karaan.
Isku Fahmoon, ha.
Markay kasta dadkeenu waa xariifiina, waxay yidhaheen af Soomaali baa la isku fahmaa. Okay, laakiin af Soomaali maxaad u isticmaali lahayd markaad wada hadlaysid? Ha, maxaad uga warwareegtin oo runta iskugu sheegi lahayd? Oda odhanayn wallaahi walaalkay waad qaldan tahay, saasi hadalkaasi malaha adu sibaan u jeeday, okay, sibaad u jeeday, laakiin saad u tiri waa qalad.
Waa qalad.
Saxde.
Horta tubaa kuu sheegaya ku qosas iminka anu saan kaa nacam self aware baan yahay, so anu nafteeda aad iyo aad baan u ilaaliyaa because depression waan galay. Markaan ku jiray depressionna anigii maskaxdeedu ma ahayd, cabsida way ahayd.
Cidna kuma iman.
Ha.
Kuma
Marka nafteeda aad iyo aad baan nacam u ilaaliyaa. Marka asxaabtay markay, because qof kastaba sibuu u hadlaa ma inan asxaabtay mar dhow iga tiri, nacam, iyada kaftan bay ka ahayd ba waxay tiri nacam oo doqon yahay bay tiri. Ya anaguna waan badinaa hadalka, ha doqon yahay maxayna kaftan bay ku duldhigaan. Marka anu taaba dadka ka yaraadaana weligaa au dul qaadan au, because markaa dhaaftay dhaaftay mar maalin maa qarxi oo markaa qaraxdi dadku way yaabayaan maxaa qofkan ka siiya baa orani. Markay dhacdo ka hadal oo markaas aani bay u dhaafi. Ha, so inanta saaxiibada markay ga tiri oh doqon yahay, waxay tiri oh okay, but laakiin waxay tiri ani doqon ay gorin because hadalkaa waa nacaa.
Fariid.
Ta ta igu qasabtay intaan kuu sheegayna waan ku jecelyahay, ma doono intii nacam
Sida ay dhibaato nagu noqoto labadeena.
Waa kaas. Marka waxay easy tahay even marka odayga la dhaqmo, problemku markuu yimaado markaaba ka hadla. Markaana waa dhaafi, ha.
Lama sugo. Lama sugo intuu buuxsamayu 10 kuush noqonayo. Waa sida imka guriga oo kale, guriga ma waxaad sugtaa 5 bilood baad sugtaa saad u safayso siigada uga qaadin? No, wax kastoo dhaca marka ay dhacaan ayaa laga qaada.
Ha, markaana problem ma noqonayso oo iga jooji, okay, bes waa la isfahmay, waa la dhaafay.
Exact. Xataa diinteena 3 cisho qofka caloosha wax uguma hayn kartid, waanaad u sheegtid. Deja even diinteena waxa 3 cisho uma hayn kartid. Anada maba sugi kara badaa. Markuu saa iga dhahaaba dhag, waan markaaba waan hadlaa. Waxaan sameeyey, waxaan developay, waxaan anigu isku dayaa markii kaste qofku inuu igu xadgudbin, moogta. Kuma xadgudbo. Dadka aad baan iskaga dhowraa. Haddaan maaragtay hanaaqoon arko, waan aamusaa, waan dhaqaaqaa, waan kusoo noqdaa, waxaan ku dhahaa no, xagga soo yara joogso, waxbaan ku yara sheegay. Saad igu tiri hadalkaasi qalad way taabtay, sida iyo sida iyo sidaa baan u fahmay, moogta. Markaas ma aamusi karaba qofku markuu saa iga dhahaa, anigu waxaan markaaba waan jawaabaa. Laakiin dadku isku wada mid maaha.
Mayna mana Fudeedna maaha de way adag tahay.
Dad baa jira. Fudeed maaha, Dad bay ku adag tahay oo qofkan eegaya sidan buu yahay, sidan buu sidan. Waa run, qofkan waa qof xil kugu leh baray sodo odaygi sodogaagiyo kelmad kaa yidhi maaragtay madaxu ka xanuunsanaya, moogta. Waan jawaabida anigu, waxaan ku idhi adeero, awowa, aba waxa weeyaan isagaa dashay. Aniga waxaad igu timaadid waxa weeyaan waa qalad ma.
Ha.
Dee balaayaa ka dhacday dee, laakiin wixii dhaca ha dhacaan, laakiin waxa weeyaan qofkaas hadhow kuguma soo noqonayo. Waayo waad u sheegtay.
Ha, waa hadal cad.
Hadalkiina uu ku taabsaday, waad u sheegtay. Qofka maad dhibaateyn, waxaad ka tiri unu hadalkaagu ii dhibaateeyey. Wax ood dhibaatood u geysatay ma jirto.
Ha,
Oo isagaaba ku dhibaateeyaba.
Ha.
Oo de su yaroo fudud oo qurux badanna qofka ugu sheeg. Kolleyba de intaa soo boodidu maahe, laakiin su yaroo nacmoono, please igadaanu hadalkaa way taabsataa bes, okay, oo la dhaafaba sheekadii.
Si yar oo degan oo qurux badan. Haddeerta waa tiri hadalka yar xuna lagu yara celiye kaftanka.
Oh my God.
Anu kaftanka yare xuna yar easy laysku yar caacayo horta ma jecliba.
May anu.
Waxaan u arkaa dee wax yaroo waa toxic.
Waa toxic.
Waxbuu kula yara harharaya. Inaan qofka waxaa la dhahaa ku garab jiid doqonta usha ku garab jiid, hadday fahmi weydana bum iyada ku dhifo, dusha u geli. Soomaalida waa xariifin, dadkeenu waa xariifin, wuu kugu eegayaa. Waa hadli weyde ha kusii yaro celi.
Ku celi.
Marka dambe waa kugu dhifanaya.
May waran.
Laakiin markuu kugu garab dhiftaa ku tiraahid, "No, walaalkay, waad igu hayga iga yara joojiya."
Iga yara jooji, ha. May qofkaana markaa uu ku ixtiraamayaana ixtiraam ku siin.
Marka qofku waa inuu noqdo shaksi ahaanta markaasaan kusoo noqonayna qofkii qof soo jeeda, qof soo jeedo is maaragtay naftiisa ogday. Marka naftaada taqaanid, aad isgaranaysid, waad garanaysaa inuu hadalka ku dhibaataynayo.
Waa iska ilaalin.
Waad iska ilaalinaysaa de, ha. Dad naftaadana dee adiga baa isprogramanayo naftaada hore wada. Markaas aad u ogolaan kartaa qof kale inuu ku idhaaho no?
Oh, no.
Waxaad oranaysaa may, naftaada yar ilaali, isjeclow, hore u soco. Wixii qofkii hadalkaa yidhaha, qofkay doontaa noqoto, adusaa dadka u maaragtay aad ula dhaqmaysid, u respecteynaysid, u ixtiraamaysid, waa inaad u ixtiraam ha iyay kula dhaqmayaan.
Uma iyaguna kula dhaqmaya.
Waa sidaa weeyaan.
Mee waa sidaa.
Haddii la waayo ood aragtid qof kasoo tallaabsadataa, dee waad iska joojintay. Ha, gacantaad u taagi, waxaad ka oranaysaa, iga yara jooji un.
May walaahi taa waa run, wayna adag tahayna. Anu markii ugu horreysay way igu adkeyd intaan dadka ka iraado hadalka, because waxa ma doonaysa qofka nacam adhibtida ma waxa la qofka adigu naftaada horta isku soo noqo, adigu way ku dhibtay, so please stop. Qofkaana markaana de relationshipkana isla waxinaysin si qurux badan ba qofku wuu fahmaya waxa karis waxa karayeen, waa la isfahmaya. Taa baan uga jeedaa.
Haddaad u sheegi weydid, qofkan wuu sii wadaya, moogtahay? Isagu ma arkayo, amba ha u kaso amba ha ka ahaataba, maaragtay, isagu ma arkaya baa laakiin wuu sii wadaya qofkan, adiga dhibaatay kugu noqon doonta. Marka intaanad sugin, qofkiina waxbaad u qabanaysaa, naftaadina waxbaad u qabanaysaa.
May ka hor imo dhibaatada.
Intuu daadku kusoo gelin baa la dhahdaa, waa la iska xeeraa.
Waa kaas.
Marka roob baa daay, marka waad garanaysaa waxaad dixdu xaggan bay soo maraysaa daadku. Haddaad sugtid uuna maaragtay lamaa intuu daadku imanayo wuu kusoo gala jira. Laakiin maxaad samaynay? Waad sii qaadi, ciid baad sii dhigdhigay, dhagax baa meesha sii moosi, ha, meeshaad sii adkayni, alaabada dhulka taalaad yaad meel sare sii dhigan, waa is diyaarin.
Waa isdiyaarinaysaa. Waa isdiyaarin.
Noloshuna waa sidaas.
Waa sidaas un, it's true, it's true. And sheekada waan dheeranay, but laakiin qiso yar baan kusoo gagabeyn sheekada.
Ilaali, ha.
Mar baan shaqadeeda waxaan tagnay meel, meesha waxaa la yidhahdaa shelter oo hablaha lasoo dhiba dee. And so hablaha imika abusive relationship ku jiro meel bay isku yimaadaan, dee ciyaal leedihiin, meela baad tegi kartaa. So xaggaa baan tegno, waxaan la sheekeysanayna nacam hablaha meesha jooga. Marka wax anaka su'aalana weydiinayeen. Marka inan baa nala hadlayso, waxay tiri iminkan nin badankooga narcissist baa ku dhacay, darag narcissist ah.
Waa nasiib daro.
Ha, waa nasiib daro. Marka ba iraadeen nacam, waxay nacamna fahamsiiyeen intuu qofka narcissistka ah qof kasta ma doorto. Hadduu arko qof isku kalsoon oo soo jeeda, uu ka cabsoodaa qofkaas oo kale. Laakiin hadduu arko qof wax ka maqan, horta narcissist waa manipulation bay ku shaqeeyaan, dadka siday uga waalaan bay yaqaaniin. Marka dadkooga laakiin way kala doortaan, waa dad maskax ku socda. Marka gabadhan way noo sheekeynaysa, waxay lahayd horta ninkan odagayga oday way kala tegeen. Waxay tiri odagayga markii ugu horeysay in yar tartiib, in yar in yar buu igu yimaaday sheekada. Markii ugu horeysaba dee nacam ima tusin wejigiisa. Horta wuxuu ka yidhi familygaygu ka gooyey. Markii dambena wuxuu ka yidhi, "Oh, gurigaba fadhi, anaaba ku beelin, shaqo uma baahnid." Markii dambe baankayga laga qaaday, bankaara bank saa u marisaba maba haysan. Marka wuxuu ka dhigay dependent buu ka dhigay. Marka anigu directorkaygu waxa weeyaan Ha, marka directorkayga waxa weeyaan military buu ka shaqeynaya.
Ka soo wada.
Militarygana waxaa la baraa dadku siday u shaqeeyaan, waana human behavior baa la baraa. Anagu de marka hore intaasoo dhan waxaan lahayn miskiina, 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 isaguna uu hadlay. Markuu hadlay hadalkiisu i taabsaday, because wuxuu iri horta gacan kilaata sacab kuma tumi karta, labada gacmood baa u baahan tahay.
Run, sax.
Marka iyadu iyo isagu labadu waa responsible.
Waayo ninka narcissistka ah preygoogu ma doortaan su bilaa macnaa. Waxay doortaan qofka naiifka oo wax ka maqan oo de daciifka oo de saa u jiida siduu saa u dhaqaaqaya. Way garanayaan qofkay la dhaqmayaan. Marka maanta taa way kusoo gaadhay ku keeray, laakiin maanta waa ka kacad hurdada, waa soo jeedaa. Ninkan ogow inta kugu soo noqonayn because uu kaa cabsoonayaaba de khalaas. Laakiin wuxuu nacam taasoo dhan tani qistan waxaan u sheegaya nacam maanta dadka narcissistka iyo toxicka noloshaada ku jira, familyga waa dhan, because familyga ma dooranaysid, waa ku dhalata, waa la dhalata, waa meesha ku Waa ka dhalataa, waa kaas.
Waa ka dhalatay.
Laakiin asxaabta baan sheegaya, dadkan aad soo dhawaysanaysid, dadkan hadday yihiin toxic iyo narcissista, adigay kugu xiran tahay qofkan siduu kula dhaqmi doono. Adiga you're powerful, empowermentka adiga kugu soo noqda.
Exact.
Awood.
Waayo qofkan markaad haddaad marka ugu horeysa Aad joojisid.
aad joojisid, ha. Ha, da wuxuu leeyahay
Qofka, waxba uma maraysa de, oo ma sii soconayso, abusekii ma sii soconayo. Laakiin qofka markaad ka aamustid ee ka aamustid, haddeertoonaan hadda ka sheekinayna, markaad ka aamustid gabadha miskiinta waa nasiib darra waxaa ku dhacay inuu xaggan way jeclayd, haye, waa iska yara aamustay, maxay kale baankii, haddana kii kale wuu sii socdaa, sii socdaa, markay waxay gaadhay way aasmatay.
Way asmantay, ha. Intaa buu doonayaba dee.
Intaasuu rabay. Laakiin waxa weeyaan markan ugu horeysay ay dhacday, markaad ku tirahayd maya, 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 maya.
De meeba buu kaa mariba, wuxuu leeyahay tani ma jabsan karo.
Wuu baxsan karaa, wuu baxsan Wuu baxsan karaa.
Wuxuu leeyahay tani ma jabsan karo. Marka laakiin taa walaa aqli
Qof kastiba ha soo jeedo. Markii kastana waan, maxaa la dhahaa, waan ku waaniyaa hablaha. Waxaan ku dhahaa, adigu ka mas-uul matid qofkan kuu imanaya, moogta?
May.
Wuxuu samayn karayana adigu ka mas-uul matid.
May.
Isagay ku xidhantay qofka wuxuu samayn.
Isagay ku xidhan tahay, ha.
Laakiin adiga maxaa kugu xidhan? Jawaabtaad bixinaysid ayaa kugu xidhan. Qofkan iminka hadduu kuula yimaado, dee waxun hadduu kuula yimaado, adigu iska jooji dee.
Adu iska jooji. Adigu ma maanta adiga keligaa waa biska qof ma you can't control anybody. Adiga you can control yourself, so adiga kugu soo noqonaysaa.
Exact, ha. Markaa naftaada yar soo jeed, markuu qofku kugu xadgudbana iska jooji.
Ah, shaydaanka iska naar ka dhow.
Waan iska aamusayaayo maaragtay
U dulqaado, alla u dulqaada taani.
Waan necbahay kelmadda. Waxa weeyaan dulqaado, dulqaado. Maxaa dul qaadanaysaa? Ii sheeg. Ma dulumkiibaa dul qaadanaysaa mise qofkii intood u sheegtid iyaad isbedelkiisa iyaad sugaysaa? Ma fahmayo.
May.
Marka anu waxa weeyaan qof kastaba naftaada yaradaa ka mas-uula.
Adaa ka mas-uula naftaada oran.
Jawaabta aad bixinaysid baad leedahay.
Ah, taaday kugu xiran tahay.
Marka sheekada yara ugu dambaysa waxa weeyaan imika waxa weeyaan de way waa muxuu ahaa, waxayba noqotay inuu dadka o dhan baa ka wada sheekeeya. Odaygan socdee guursanayay meesha markuu meel wadan kale guursanaya, adu ma controli kartid qofka adigu.
May.
Ilmaha yare babygii ee dhashay ee socsocda ma controli kartid. Halkaasuu iska maray, xaggaasuu maray, xaggaasuu maray.
Ah, Ilaahay madadku.
Adigu waxa keliya teed controli kartid adigu waa jawaabtaada.
Adiga. Ah, tama ka adag tahay, ha.
Uu baxay oo qaar baa Maxamed Cawaale waan ka yara tucsanayahay, wuxuu soo dhigay post gabadh odaygeeda traçage ku samaynaysa telefoon ayuu soo dhigay. Marka waxaan u qoray waxba uma taalo, waayo waxa weeye iyadu way garanaysaa. Waxbay way garanaysaa, way ogtahay.
Waxba Daree ogtahay, dareemaysaa.
Way ogtahay. Marka waxaan ka idhi waayo maxaa
Maxaaba buuqaaba isu keenaysaa? Ha, why?
Ha, meeshuu doono ha maro, adigu jawaabtaada waad garanaysaa, naftaada waad ku kalsoon tahay.
Naftada ku
Markuu waxaa kuula yimaado qofkii waxaad ka oranaysaa iga jooji.
Iga jooji, ha, iga jooji ama dee trace ta route.
Trace ta route, ha, trace ta route.
Dikadaada maxaa dikadaada?
Dariiqaaga iska mar.
Dariiqaaga iska mar, ha.
Road.
Ama la soc ama ila soc ama dikadaada iska Iska mar, ha.
Iska mar, ha. Qasab maaha noloshu inaan dadku nolosha la isku adkeeyo.
May. Noloshaaba iska adagba.
Oo la isdaba jiijiito, la isdaba jiijiito. Waxaan ku dhahaa may, waa laga fiican yahay.
Ah. May, waa kaas asxaabtay. Calaa kulli xaal, toxic relationship intaan karina waan ka hadalnay, sheekadu way sii dheeraan kartaa. Ininkuna kolleyba taladiinu soo dhiga si calaamadaha kow, calaamadaha loo garto dadka toxica iyo sida lala dhaqmi lahaa.
Iyo saad idinku isku difaaci lahaydeen naftiina ahaan.
Naftiina ahaan.
Muhiimkuna waa taa barrierkaaga adigu aad xidhanaysid, albaabkaad xidhanaysid ee naftaada ku difaacaysid.
Exactly. So waa kaas asxaabte, insha Allah mar kale way noo soo noqon doontaa Haba Isniina. Dadka iga hor maxaa Haba Isniina oranaysaa? Yes, waa habadeeda, okay. But Haba Isniina insha Allah mar kale noo soo noqon doontaa. Insha Allah asxaabte, saa waan isku kala teganaa. Maca salaama.
Asalaamu calaykum.